Raxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdixamed oo idin khayr. Kusoo dhawaada channelkayga Alif Wax Maleh. Haddaa hore noola joogtay, aada u mahadsan tahay. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan u soo biir. Halkan waxaan ku wadaagnaa aqoonta iyo ilbaxnimada, wixiina anfacaya wadaagi karno. Videoga waxaan rabnaa kaga hadlo sidii aad kula xiriiri lahayd qof aad contact detailskiisa heshay. Waxaan ka wadaa qof waxaa heshay, maxaan ku rahdaa, emailkiisa ama waxaa heshay telefonkiisa, ha ahaado WhatsApp ama telefon toosa ula xiriir. Calaa kulli xaal, waxaa heshay qof contact detailskiisa, waxaa rabtaa inaad la xiriirtid qofka. Maxaan ku rahdaa, detailskiisa waxaa ku heli kartaa siyaabo fara badan. Waxaa ka heli kartaa saaxiib, waxaa ka heli kartaa, maxaan ku dhahaa, website, maxaan ku dhahaa, oo jaamacadaha ay leeyihiin, jaamacadaha waaweynka website-ka. Waxaa website-yada macalimiinta ama, maxaan ku dhahaa, dadka shaqaalaha ka tirsan jaamacadda, professorada, maxaan ku dhahaa, macalimiinta jaamacadda ama shaqaalaha ama madaxa waaxda, sawirkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo emailkiisa jaamacadda wuxuu ku yaalaa website-ka. Ayaguna waxay rajeynayaan qofka lasoo xiriirayo inuu raaco anshaxa ama etiquette-ka qofka lagula xiriirayo. Qofka, maxaan ku rahdaa, wuxuu kaga tegi karaa, maxaan ku dhahaa, channel uu leeyahay kaga tegi karaa contact detailskiisa, maxaan ku rahdaa, ama saaxiibaa ka heli kartaa. Marka ujeedadeedu waxaa waaye, marka adiga haddaa hesho contact detailska oo qof uu leeyahay, see ula xiriiri kartaa qof waaye wax aan ka hadlaya aniga. Sidee buu anshax yahay? Anshax waa sidee ee qofka aad kula xiriiraysid? Contact detailska marka aad soo hesho adiga, saarata kusoo helo adiga, qofka waa la xiriiraysaa jaamacadda. Waxaa laga yaabaa inaan macalinkaas, maxaan ku dhahdaa, jaamacadaha mararka qaar waxaa dhici karta in ay jaamacadaha ay kaa codsadaan inaad soo hesho marka hore qof thesiskaaga sponsor gareeyo, PhD ga oo kale. Waxaa qasaba in aad jaamacadda marka hore aad soo hesho qof, maxaan ku dhahaa, professor jaamacad ka tirsan ama research groupkaas ka tirsan ama department madaxa u ah. At least inaad hesho qof ku dhahayo, maxaan ku dhahaa, okay, waa la dhacay, maxaan ku dhahdaa, proposalkaaga. Saa daraadeed marka waa isticmaalka detailskayga, marka aniga ugu qor. Marka jaamacadda waxay kaa rabtaa marka hore inaad soo hesho, jaamacadaha qaar saas ah, inaad soo hesho, maxaan ku dhahaa, qof sponsor gareeyo, maxaan ku dhahdaa, ama waxaan ka wadaa qof adiga supervisor kuu noqdo oo diyaar u ah inaad soo hesho marka hore intaysan ayaga ku raadin. Jaamacadaha qaar aba sidaas ah, qaarna gaalay kaaga raadin, lakin inta badan jaamacadaha, maxaan ku dhahaa, qaarkood adiga kaa inaad soo heshid. Si kastaba ha ahaato, adiga, maxaan ku idhahdaa, detailska iyo sababta ula xiriiraysid way kala duwan yihiin. Waxaa soo heshay macluumaadkii. Halka aan kusoo laabto macluumaadka, markaad soo hesho, sida ugu wanaagsan ee adiga qofka kula xiriirto waxa waaye inaa marka qofka marka aad qoraysid ama emailka ama text u qoraysid ama telefon aad u diraysid. Aan ka bilaabay email. Qof marka email u diraysid, waxaa u habboon marka hore qofka inaa titlekiisa soo ogaatid. Titlekiisa markaa soo ogaatid qofka, maxaan ku rahdaa, haddii aadan qofka ka siisin, maxaa haddaa ka siisid qofka ama websiteka uu ku qoran yahay inuu mister yahay ama miss uu yahay ama mrs uu yahay, waa muhiim. Haddaadan aqoonin, macnaha cid ku haysata ma lahan. Waxaa kaga bixi kartaa, maxaan ku dhahaa, dear hebel hebel hadduu English yahay. Hadduu qofku Soomaali uu yahayna, maxaan ku dhahdaa, dee waxaa u qori kartaa walaal hebel hebel a dhihi kartaa. Ama, maxaan ku dhahdaa, salaada markaa ay dadka isku salaamaan, maxaan ku dhahaa, asalaamu calaykum dheh, ama, maxaan ku dhahaa, maalin wanaagsan dheh ama duhur wanaagsan dheh, xilliga ay ku tahay adiga. Salaan kadib waxaa shardi ah, maxaan ku dhahaa, intaas waa iska hordhac. Waxaa shardi ah, intaas waxay ku xiran tahay protocolka iyo qofka la xiriirsid maqaamkiisa iyo saa ula xiriirsid iyo ay ku xiran tahay iyo adiga saarta inaa u sharaftid. Marka dee title qofka u lahayna kuma sharfaysid adiga. Marka hadduu uu macallin u yahana, jaamacadda titlekiisa meesha ku qoran yahay keliya. Qofka marka oo aan title aan lahaynna, maxaan ku rahdaa, marka waxay noqonaysaa ina aad, maxaan ku dhahdaa, aad dear hebel ama, maxaan ku dhahaa, ama walaal aad tirahdid. Ama markaas qasab maaha qofka dadka in title wada yeeshaan, adigana titleka kugu magacayd qasab maahan. Waxaa muhiim ah marka salaanta kadib inaad qofka intaa u sheegi kartid, inaad dhahdid: waxaan ahay hebel hebel, contact detailskaada waxaan kasoo helay meeshaas iyo meeshaas, ama hebel hebelaa kasoo helay, waxaan kuula soo xiriiray arrintaas. Warkaas intaas uu ku kooban yahay. Macluumaadka wixii aad sheegtay ku sheegtay. Laakiin marka u horeysa qof markuu emailkaaga furo, qofka emailka subject uu leeyahay, sooma? Subjectiga waa inaa ugu sheegta horta wuxuu yahay email. Dadka marka qofka wax soo dirayaan, email bilaa subject soo dirayaan. Qof markuu email bilaa subject soo diro, waxba ku qorneen, qofka marka emailka u dirto waa wareersan yahay, qofkan waa maxay isleeyahay. Aan adduunyada hadda lagu jiro, maxaan ku dhahaa, kuma sii jirto. Waxa waaye waa phishing scams jiro. Dadka qaar haddii emailada xataa aysan lahayn, maxaan ku dhahdaa, oo ay subject lahayn ama wax uu ka hadlayo uusan lahayn, qof uusan aqoon uu ka yimid, maba furayaanba, fahmaysa? Marka sida daraadeed qofka horta waa inaad subject u qortid waxa uu kaga hadlayo oo wax kooban, ma fahanti? Inaad ka wax aad markaas aad kula xiriiraysid, inaad haddii koorsa tahay koorsada ku qortid, haddii ay tahay, maxaan ku ihahdaa, qofkii inuu supervisor ku noqoto, supervisor aa u qortid, ama haddaa rabtid tala rabtid, talo aa ku qortid. Adiga wixii marka aad ka rabtid oo kooban dee, sida oo subjectiga loo qoro, waa inaad horta qor subjectiga, qofka markaa uu fikir meesha ka qaato.
Markuu furna waa inuu qofku u tagaa, maxaan ku dhahaa, qofka usoo diray qofka uu yahay. Waxa magacaygu waa hebel hebel, contactigaaga waxaan kasoo helay hebel hebel, ama waxaan kasoo helay websitekaas, waxaan kuula soo xiriiray arrintaas. This is the etiquette. Anshaxa qofka aa wax u diraysid waa sidaas. Waa la mid qofka hadaa aa WhatsApp u qoraysid. Dadka qaar waxay soo qorayaan "Asalaamu calaykum", shib. Aduu raba inaad dhahdo "Wacalaykum salaam", haddana hadhow hal xaraf kugu soo gamo oo ku dhaho, maxaan ku dhahaa, "Ii waran, see tahay?" Haddana waa fiicanahay, xaalka ka waran, aboosta waaye. Markaas wuxuu dhahaa qofka, maxaan ku dhahaa, intana waa keliyaal keliyaal ogow. Marka waxa waaye, maxaan ku dhahaa, anshaxa ma ahan. Waxaa samaysaa qofka haddii WhatsApp kula xiriiraysid, hal message ah waxaa ku qori kartaa: "Asalaamu calaykum waraxmatullah, magacay waa hebel hebel, waxaan kasoo helay contact details meeshaas, waxaan kula soo xiriiray arrintaas." Is note waaye intaasa diraysaa qofka. Marka hadhow asaa kuusoo jawaabaya. Laakiin haddii, maxaan ku dhahaa, aad "Salaamu calaykum" oo SC aad soo gaabisay, "Wacalaykum salaam" oo waca usoo gaabisay, "Waraxmatullaahi" oo waar usoo gaabisay, saddex saddex aad soo kala dirtid, "Ii waran" aad dhahdid, "Ma fiican tahay" dhahdid, maxaan ku dhahaa, hadalna aa qortid oo mid kastana oo jab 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 u yahay, just waxaa waaye, maxay ahayd, qofka u diraysid, maxaan ku dhahdaa, intaas message uu akrinaya dadka. Haddana mararka qaar waxaa waaye, maxaan ku dhahaa, kulligood inuu fiiriye waaye. Laakiin haddii anshaxa wanaagsan waxa waaye sida oo wanaagsan, maxaan ku dhahaa, aan iskula talinayno aniga adigaba, waxaa waaye, maxay ahayd, markaa qof u diraysid, message u qoraysid, waa inaad intaas ku koobi kartid: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa hebel hebel, waxaan kugula soo xiriiray, maxaan ku dhahaa, arrintaas kula soo xiriiray." Waad diraysaa waandaadis, maxaan ku dhahaa, fariin koobanaad dirta adiga. Qofka jawaabta asaa sugaysaa. Marka waxaan arrintaas inaan kula wadaago, maxaan ku dhahaa, telefonka waa lamid. Telefonka kasoo wacay, telefonka waa naqaanaa, ma fahan? Telefonka kasoo wacay de hebel hebel waaye, hebel hebel waaye. Telefonka waa naqaanaa inta badan, inta badan hebel hebel waaye. Maxaan ku dhahaa, waxaan hilmaamnaa inaad telefonka aad kasoo heshid meesha aad kasoo heshid. Taas waa hilmaamnaa anaka. Waxaan hilmaamnaa in aad sheegto contact details qofka meesha aad kasoo heshay. Waa muhiim jiddan, wax kasta way ka muhiimsan yihiin. Meesha aad kasoo heshay waa inaa waxaaga u horreeya noqdaa magacaaga, inaa aad ku xejisid qofkan wixiisa in meesha aad kasoo heshay. Contact details waa inaa muhiim waaye. Qofka macnaa inuu ku weydiiyo adiga ma waa inaad sheegta adiga. Dadka qaar marka xataa la weydiiyo waxay dhahay, "Maxaad iska dhaafa adiga, maxaan ku dhahaa, meeshaan kasoo helay, maxaan ku dhahaa, hadalka aan galno." No, ma aha anshax, ma ahan anshax ma aha. Marka waxaan rabaa inaan intaas kugu baraarujiyo oo, maxaan ku dhahaa, intaas aan kula wadaagno, aan kula wadaago wixii, maxaan ku dhahaa, isdheernahay dee aan wadaagno. Haddii aad faalay qabtana commentiga igu dhaafi kartaa. Khayraa ku rajeeda. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.